Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeen Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenana qodobada dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona xiisadii ugu xumayd oo ka dhex qaraxday dalalka Sacuudiga iyo dalka Bakistan, iyo Sacuudiga oo ku dhawaaqday inay xidhiirka u jartay dalka Bakistan una qabatay saacado kooban inuu ku bixiyo deynta ay ku leedahay dalka Bakistan. Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dalka Iiraan iyo dalka Qatar oo uu dhex maray xiriir khalkhalgeliyey dalalka Carbeed, welwelkii ugu xumaana ku dhex abuuray dalalkii go'doomiyey dalka Qatar. Yaa taaban kara Turkiga oo markab dagaal ku gelbiyey markab shidaalka baaraya bariga Badda Dhexe, Griiga oo aada uga xumaaday, iyo xogo kale oo muhiim ah ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeennana. Markab dagaal oo uu leeyahay dalka Turkigu ayaa gelbiyey markab shidaalka baadhaya ee MTS Oruç Reis oo u gelbiyey dhanka bariga Badda Dhexe, siday sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkigu. Ciidamada xoogga Turkigu waxay qaadeen dhammaantoodba tallaabooyin daruuri ah si ay u ilaaliyaan danaha iyo xuquuqda xeerka caalamiga ah ee biyaheenna, ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkigu. Wasaaradda dibadda ee Turkiga ayaa iyaduna soo bandhigtay khariirada muujinaysa howlaha sahminta ee markabka dalka Turkiga ee uu galbinayo markabka dagaalku uu ka sameynayo xeebaha bariga Badda Dhexe. Turkiga Navtex waxa uu faafiyey Isniintii, kaas oo bixinaya digniinta ugu dambeysay ee ah goobaha ay doonayso in dalka Turkigu ay shidaalka ka baadho, goobta lagu muransan yahay oo dalal badan ay isku haystaan. Xiisaddanna waxay daba socotaa markii Giriiga uu heshiis la galay dalka Masar, taasi oo kaga cadhisiisay dalka Turkiga, waxayna kicisay xiisadda Badda Dhexe Athens, iyada oo ay sii kordhayaan colaadda Bariga Dhexe ee ka taagan. Dalka Jarmalka ayaa isku dayey inuu xal ka gaadho dhibaatada ka taagan Badda Dhexe, isagoo Jarmalku uu ka soo horjeestay in dalka Masar iyo dalka Giriigu ay sii xumaynayaan xiisadda Badda Dhexe, islamarkaasna heshiiska ay wada galeen uu yahay mid aan lagu midaysnayn. Turkiga ayaa ku baaqay in Badda Dhexe ay noqoto meel ammaana, islamarkaana sharci darro yahay. Kadibna Turkiga ayaa diray markab badhitaan samaynaya oo uu galbinayo markabka dagaalka, kaas oo bixinaya digniinta ugu dambeysay oo muujinaya in ay ka digtoonaadaan maraakiibta dagaalka bariga Badda Dhexe. Yeelkeeda, sanadkan oo dhan waxaa jiray xiisadda Bariga Dhexe muranka ka taagan oo u dhexeeya dalka Giriiga, Qubrusta Turkigu maamulo iyo dhanka Athens, iyo sidoo kale welwelka qaar ka mid ah dalalka Midowga Yurub, iyo sidoo kale dalal kale oo ay ku jiraan dalka Masar, Israa'iil iyo dalal kale oo aada ula xifaaltamaya dalka Turkiga Badda Dhexe oo sii xoogaysanayay. Geesta kale barnaamijkeenana, dalka Sacuudi Carabiya ayaa demisay qasabadihii saliidda ee Bakistan. Riyaad waxay joojisay bixinta saliidda deynta ee Islaamabad sanadkii 2018-kii deyn ay qaadatay Bakistan. Deyntu waxay ahayd amaah Sacuudiga ah oo gaadhaysa 6.2 bilyan oo dollar ee saddex dhibic waxay ahayd deyn ka caawisay qaabka lacagaha. Inta soo hadhay ee 3.2 bilyan waxay ahayd qiimaha saliidda ee Riyaad ay go'aansatay inay siiso Islaamabad sanad walba. Sharciga ayaa dhacay 2 bilood ka hor. Sacuudiga ma cusboonaysiin. Taas beddelkeeda waxay qasabtay in Bakistan ay si deg deg ah u bixiso deynta lagu leeyahay ee amaahda. Sida ku cad, waxaa si weyn ula dhexsan yahay ra-iisul wasaaraha Bakistan fikirka aan dhammaadka lahayn ee uu ka qabo gobolka Kashmiir. Imraan Khan ayaa ah beddelka, waxaana ogaaday in Carabtu aysan yeeli doonin hay-adaha dunida Islaamka inay wax ka qabtaan gobolka Kashmiir. Turkiga iyo Islaamabad. Ankara waxay sii xoojinaysaa iskaashiga istaraatiijiyadeed, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo gebagabaysay amaahda iyo sahayda saliidda ee ay siin jirtay Bakistan, sababtuna tahay dhalinta ee dhaleecaysay in Ururka Iskaashiga Islaamka uusan ku filnayn in Indiya uu ku cadaadiyo arrinta gobolka Kashmiir oo uu ku cambaareeyey dalka Bakistan, taas oo keentay inay kaga xanaajiso dalka Sacuudiga, iyagoo calaamad u ah dhibaatada khilaafka ka dhex jira xidhiirka xumaanaya ee ka dhexeeya labada xulufadood ee Bakistan iyo dalka Sacuudiga. Bakistan ayaa isbuucii lasoo dhaafay.
Lagu qasbay inay bixiso deynta Sacuudiga oo dhan 1 bilyan boqortooyadu iyadoo ugu yeedhay, kadib markii Bakistan ay ku adkaysatay in la ogolaado inay hogaamiso taageerada Ururka Iskaashiga Islaamka in lagu hago gobolka Kashmiir oo ah gobol ay haysato dalka Hindiya. Xiriirka labada dal ayaa mar burburay. Si kastoy noqotana, markii Riyaad ay diiday codsiga Islaamabad ee ahaa inay isugu yeedho shir gaar ah golaha wasiirada ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Bakistan waxay sii waday dalabkeeda Ururka Iskaashiga Islaamka inay u adeegsato kaalinteeda si ay u caawiso gobolka Kashmiir, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan uu sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Bakistan isbuucii lasoo dhaafay. Waxa uu ku yidhi: "Waxaan mar kale ixtiraam ugu sheegayaa Ururka Iskaashiga Islaamka kulanka golaha wasiirada arrimaha dibadda inuu yahay rajada ah inuu wax ka qabto gobolka Kashmiir." Intaana waxa uu ku daray isaga oo ka digaya teeda, isagoo leh: "Haddii aadan ku dhawaaqi karin kadib, waxaan ku khasbanaan doonaa inaan weydiisano ra-iisul wasaare Imraan Khan kulan ka dhacaya dalalka Islaamka oo diyaar u ah ina laga garab istaago arrinta Kashmiir oo aan taageerno dulmanaanta dadka dulman ee gobolka Kashmiir." Qureyshi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, waxay ku adkaysay in Ururka Iskaashiga Islaamka inta badan ka taliyaan Sacuudi Carabiya iyo dalalka Khaliijka ugu tunka weyn oo ay tahay inay muujiyaan hoggaanka arrinta ee gobolka Kashmiir wax ka qabashada. Waxay ku cambaaraysay Islaamabad dalka Sacuudiga inaysan u hoggaansanayn hogaaminta dhibaatada lagu hayo dalalka Islaamka. Intaana waxa uu raaciyey: "Waxaan leenahay dareenkeenna gaarka ah, waa inaan tan ogaataa, wadamada Khaliijku waa inay taasi fahmaan dareenka gobolka Kashmiir." Wasiirka arrimaha dibadda ayaa faallooyinkan bixiyey inkasta oo khatar gelinayso xidhiirka labada dal ee ay leeyihiin boqortooyada iyo dalka Bakistan, isagoo qiray inay sax tahay in qaabkani ay u wajahdo dalka Bakistan. "Kama aamusi karno jilicsanaanta gobolka Kashmiir iyo dalalka Khaliijka." Sacuudiga iyo Bakistan waxay ahaayeen taariikh ahaan xidhiidh aad u weyn oo labageesood ahaa oo xoog badan xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo militariga, taas oo ay xumaysay xiisadda ka dhaxaysa labada dal oo walaac badan qaba, gaar ahaana Bakistan. Sanadkii lasoo dhaafay ayay taagnayd xiisadda dhaqaalaha ee boqortooyadu waxay u aragtay inay tahay xulufo aasaasi u ah inay gacan ka siiso damiinashada. Tan ma ahan markii ugu horeysay oo xiisad noocan oo kale ah la arko, inkasta oo Bakistan ay cadaadis ku saartay Sacuudiga inay ka boodo ka qaybgalka shirweyne ku saabsan arrimaha dunida Islaamka oo ka dhacayay caasimadda Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya bishii Diseembar sanadkii hore, oo aysan ka qaybgelin hoggaanka dalka Bakistan, sababtuna tahay jiritaanka xulufada boqortooyada Iiraan iyo Turkiga iyo taageerada Bakistan ee dhanka Turkiga oo loo arko inay caqabad ku tahay saameynta Sacuudiga uu la yeeshay dunida Muslimka ah, waxayna keentay in dad badani u arkaan Islaamabad inay hoos imanayso dalka Turkiga. Geestan kale barnaamijkeenana, saddex xubnood oo ka tirsan isbahaysiga ay hogaamiyaan Sacuudi Carabiya ayaa sii wada dhaqangelinta xanibaadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalka Qatar. Bayaan si wada jira ay u soo saareen Golaha Iskaashiga Khaliijka ayay ku baaqeen inay kordhiyaan cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan. In la ogaado Qatar in ay sii kordhisay taageerada ay la leedahay dhanka Iiraan. Cunaqabataynta hubka ee saaray Iiraan ayaa lagu wadaa inay dhacdo bisha Oktoobar 18-keedii, sida ku xusan heshiiska nukliyeerka 2015-kii, kaasoo Iiraan ay la seexatay Maraykanka iyo quwadaha kale. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dib ugu soo laabtay inuu ka baxo heshiiskaasi. Heshiiska kadib markii xukunka uu yimid, waxa uu ololeynayay wadamada kale inay kordhiyaan cunaqabatayn kale dalka Iiraan. Dalalka Khaliijka ayaa sii wada walaacooda Iiraan inay wado inay noqoto isha laga helo xasiloonida Bariga Dhexe, inkasta oo falanqeeyaasha gobolku ay sheegeen midaysnaanta Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay la wareegeen siyaasaddii dalka Sacuudiga iyo dalal kale. Sacuudiga iyo xulufadoodu waxay xidhiirka u jareen Qatar, iyagoo ku eedeeyey in Dooxa ay usii dhowaanayso Iiraan ayna taageerayso dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Ikhwaanulmuslimiin. Dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Kuweyt, Cumaan, Imaaraadka ayaa taageeray tallaabooyinka ka dhanka ahaa Dooxa. Qatar waxay la kulantay cunno yari kadib xayiraaddii, waxayna duulimaadyadii ay lahaayeen ay adeegsan jireen ay u leexiyeen dhanka Iiraan si ay uga gudubto cunaqabataynta ay saareen dalalka Khaliijka. Inkasta oo Dooxa iyo Tehraan ay sii wadaan xidhiirka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaalaha, Qatar waxa ay hoy u tahay saldhigga ugu weyn militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe.
Sannado badan Qatar waxay isku dayeysay inay miisaamto isu dheelitirka ee dalalka Khaliijka iyo siyaasadda been abuurka ah ee ay ka samaynayaan siyaasadda. Tusaale ahaan, dalka Qatar oo taageeray xubin ka tirsan Ikhwaanu Muslimiin dowladda Maxamed Mursi. Masar, Riyaad waxa ay taageertay xukunkii Cabdilfataax Siisi, kaasi oo xukun ka tuuray Mursi. Labada xubnood ee Sacuudiga iyo dalka Qatar ayaa ku kala duwan xaaladaha dalal badan oo ay ku jiraan Tunuusiya, Liibiya oo kasoo bilowday kacdoonkii dalalka Carbeed 2011-kii. Qatar waxa ay sidoo kale ay baacsatay danaha ay leeyihiin dalalka Khaliijka Carabtu kadib markii xidhiidh weyn ay la samaysay dalka Iiraan oo ay kulan isxigay la yeelatay madaxda dalkaas. Bishii Janaayo ee sanadkan bilowgiisii, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani waxa uu u duulay Tehraan si uu ugu tacsiyeeyo kadib dilkii Qaasim Suleymaani ee lagu dilay duqeynta Maraykanka. Haddana isla wakhtigaas Qatar waxay si xoog leh isugu dayday inay caddayso warbixin ku saabsan bixitaankii inay ka bixi doonto Ururka Iskaashiga Islaamka. Dhowaan bishii May ee sanadkan waxay ku celisay ballanqaadkeedii ahaa inay sii wadayso ikhtiyaarkeeda wadahadallada inay kusii jirto dalalka Iskaashiga Islaamka. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa isku dayayey inay ka saaraan Ururka Iskaashiga Islaamka dalka Qatar. Barnaamijkana intaan kusoo gabagabayn doonaa, intaan qiibaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.